Xiisada ka taagan magaalada Boosaaso ee caasimada gobolka Bari ayaa cirka isku shareertay kadib markii saacadihii u dambeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu halkaasi ku daadgurayey kumanaan ka tirsan ciidanka Puntland. Dhanka kale, ciidamada BSF ta ayaa fadhiisimo dagaal iyo dhufaysyo ka qotay gudaha magaalada Boosaaso, iyadoo guud ahaan shacabka magaalada ku dhaqnaa iskaga qaxeen. Dhanka kale, goobaha waxbarashada iyo ganacsiga magaalada Boosaaso ayaa xidhan muddo isbuuc ah, iyadoo hanjabaado kala duwan ay hawada isu marinayaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo hogaamiyaha ciidanka BSF ta. Madaxweyne Siciid Deni ayaa sheegay in Puntland aysan ka wada jiri doonin laba dowladood. Dhanka kale, wuxuu sheegay in aysan Puntland ka wada shaqayn doonin laba ciidan, isagoo wacad ku maray inuu soo afjari doono fallaagada ka dhanka ah dowladiisa ee uu hogaaminhaya taliyaha ciidamada BSF ta.
Dad ayaaba wax iska heysaysan jira waa jiraan oo iska bartay, waa la isaga daba tegaya wixii khaldan. Dalkan hal dowlad unbuu yeelanaya, dowlado isku dhex jira ma yeelanayo. Haddii Ilaahay hal ciidan buu yeelanaya, ciidamo rag leeyihiin ma yeelanayo.
Dhanka kale, ciidamada BSF ta ayaa baaq u dirsaday ciidamada kala duwan ee Puntland, waxayna hadda ku jiraan ishub uruursi iyo diyaargarow laga yaabo inuu isu bedelo gacanka hadal u dhexeeya ciidamada BSF ta iyo ciidamada sida tooska uga amar qaata madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Salaadiinta, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka kasoo jeeda deegaanada Puntland ayaa ku baaqay in xiisadan la damiyo, balse labada dhinac ayaa ku jira hub uruursi iyo diyaargarow sidii midba midka kale uga adkaan lahaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku eedeeyey xiisadan ka taagan magaalada Boosaaso madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo sheegay in uu uga faa'iideysanayo xaalada siyaasadeed ee sii xumaanaysa ee dalka Soomaaliya. Ciidamada BSF ta oo si toos uga amar qaato dowladda Mareykanka ayaa ka amar diiday madaxweynaha Puntland kadib markuu xilka ka qaaday taliyaha ciidamadaasi, isagoo sheegay in ay tahay sunno dowladeed in xilka ninana laga qaado nina loo magacaabo. Balse baaqa ka soo baxay dhanka ciidamada BSF ta ayaa noqday mid qallafsan oo sababay xaaladan taagan haatan Puntland. Ilmo Diyaano ayaa isu diyaarinhaya inay ka guuleystaan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna xarakada Al-Shabaab kula soo jireen dagaal muddo 20 sano ah, iyagoo sheegay in mansabkii ay mudnaayeen aan looga gudin soo iyagoo sheegay in mansabkii ay mudnaayeen aan la marsiinin, balse si ka duwan qaabka sharciga iyo nidaamka maamulka Puntland. Guud ahaan waxaa xidhan isu socodka dadweynaha ee gudaha magaalada Boosaaso, iyadoo laga cabsi qaba in halkaasi ay ka dhacaan dagaalo ahli ah oo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kuwa BSF ta. Dadka shacabka ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ku eedeeyey in xaaladan uu asagu sii xumeynhayo, ayna muhim tahay in lagu soo dabaalo nabadgelyo. Haween iskugu soo baxay gudaha magaalada Boosaaso xalay fiid horaadkii ayaa sheegay in ay caruurtoodii ka qaxeen magaalada, meel ay ku sheegaanna aysan garanaynin, iyagoo dhanka kale ka cabsi qabo in hantidooda ay ku gubato halkaasi. Wixii kasoo cusboonaaday magaalada Puntland waxaad kala socon doontaan Maanraac Television, balse haddaad nagu cusub tahay, ilaawin inaad la wadaagto saaxiibadaada. Mahadsanid.